Waxay door muhiim ah ka ciyaaraan dheelitirka jirka, waxayna ka caawiyaan qofka habka shaqada unugyada, maqaarka, dheefshiidka, maskaxda iyo guud ahaan tamarta qofka. Waxaa muhiim ah inuu qofku maalin walba uu ka cabo ugu yaraan 8 koob si uu u helo faa'iidooyinka la xiriira caafimaadkiisa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muhiimadda ay leedahay cabista biyaha badan. Biyuhu waa nolosha asaasiga ah ee dhammaan noolayaasha oo idil, gaar ahaan bini'aadamka. Jirka bini'aadamka waxaa la sheegaa inuu ka kooban yahay 72% oo biyo ah. Mararka qaar 73% ayaa lagu sheegaa, taasoo ka dhigan in aanu ka maarmayn biyaha oo ay nolol maalmeedkeenu door muhiim ah ay ka ciyaaraan. Inkasta oo dadka badankoodu ay fahamsan yihiin muhiimadda biyaha, haddana ma oga sida cabista biyo badan ay faa'iido weyn ugu leedahay caafimaadkooda guud. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga dhaxlo cabista biyaha badan iyo siday jirka ugu caawiyaan ilaalinta dheelitirka, caafimaadka maqaarka, tamarta dheefshiidka iyo sida biyuhu ay uga qayb qaataan maskaxda iyo dareenka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa 8 faa'iido oo ay noo leeyihiin cabista biyaha badan. Haddaynu ku bilowno: 1. Dheelitirka jirka iyo nidaamka shaqada unugyada. Biyaha ayaa door muhiim ah ka qaata dheelitirka howlaha jirka, waxayna ku lug leeyihiin howlo badan oo muhiim ah sida habka wareegga dhiigga, dhiig gaarsiinta unugyada iyo daadinta wasakhda jirka. Jirka bini'aadamku wuxuu u baahan yahay biyo si uu u ilaaliyo heerka dheecaanada jirka, taas oo muhiim ah markay noqoto dheelitirka unugyada iyo wareegga dhiigga. Haddii qofku biyo yari ku dhacdo, waxay keeni kartaa daal, wareer, maskax xanuun iyo xitaa waxaa la sheegaa inay ku dhacaan cudurrada halista ah sida shubanka iyo qandho daran. 2. Caafimaadka maqaarka. Cabista biyaha badan waxay sidoo kale saameyn wanaagsan ku leeyihiin maqaarka bini'aadamka. Maqaarka wuxuu u baahan yahay in la siiyo qoyaan ku filan si uu u ilaaliyo dabacsanaanta iyo dhalaalka dabiiciga ah. Dadka caba biyo badan waxay yeeshaan maqaar wanaagsan oo dhalaalaya, waxayna yareeyaan khataraha la xiriira dhibaatooyinka maqaarka sida finanka, qalaylka iyo jirrooyinka la xiriira gabowga degdega ah. Cabista biyo badan waxay maqaarka ka ilaalisaa inuu qalalo, waxayna hagaajisaa awoodda maqaarka si uu iskaga daayo wasakhda iyo sunta ku dhex jirta jirka. 3. Dheefshiidka iyo xanuunada caloosha. Biyaha waxay kaalin weyn ka qaataan habka dheefshiidka. Marka cuntada la cuno, biyaha ayaa gacan ka geysta burburinta cuntooyinka, waxayna ka caawiyaan inay milmaan maadooyinka muhiimka ah ee jirka u baahan yahay. Haddii jirku uu helin biyo ama uu helo biyo yar, waxaa imaan karta dhibaatooyin la xiriirta caloosha sida calool fadhiisadka iyo dibirka. Cabista biyo badan waxay si weyn inooga caawisaa in habka dheefshiidka uu si fiican u shaqeeyo, waxayna yareysaa khataraha xanuunka caloosha iyo dhibaatada la xiriirta xididaha. 4. Xoojinta tamarta jirka iyo caafimaadka maskaxda. Biyaha waxay sidoo kale muhiim u yihiin tamarta jirka iyo maskaxda. Haddii jirku uu biyo la'aan noqdo, wuxuu sababi karaa hoos u dhac ku yimaada heerka tamarta, taas oo keenta in qofku dareemo daal iyo daciifnimo. Maskaxdu si gaar ah ayay ugu baahan tahay biyo si ay si habsami leh ugu shaqeyso, waxaana biyo yarida keeni kartaa inuu qofku dareemo qalalaaso iyo hoos u dhac ku yimaada maskaxda iyo xasuusta. Sidaas darteed, cabista biyo badan waxay ka caawisaa qofka inuu maskax ahaan caafimaad yeesho, isla markaana ay kor u kacdo diiradda iyo feejignaanta qofka. 5. Kordhinta shaqada murqaha iyo isdhexgalka unugyada. Biyaha ayaa sidoo kale muhiim u ah muruqyada, oo haddii jirku biyo ku filan helo, waxay si fiican u caawiyaan shaqada murqaha, waxayna yareeyaan fursadaha uu qofku ku dareemo muruq xanuun. Biyaha ayaa ka shaqeeya in murqaha ay helaan cusbada iyo macdanta muhiimka ah ee ay u baahan yihiin si ay si habboon ugu shaqeeyaan. Marka jirku helo biyo ku filan, waxaa yaraata xanuunada murqaha, waxaana si wanaagsan u shaqeeya dhammaan qaybaha jirka. 6. Miisaanka jidhka oo hoos u dhaca. Biyaha ayaa ka caawiya qofka inuu yareeyo miisaankiisa. Cabista biyo badan waxay keentaa inuu qofku dareemo in calooshiisu buuxdo, taas oo yareynaysa baahida uu qofku u qabo cunno badan. Sidoo kale, cabista biyo badan waxay hagaajisaa shaqada jirka ee la xiriirta in baruurta laga saaro jirka, taas oo ka caawinaysa qofka inuu miisaankiisa si dabiici ah uu hoos ugu dhaco. 7. Ka hortagga jirrooyinka iyo fayadhowrka guud. Cabista biyo badan waxay sidoo kale muhiim u tahay ilaalinta fayadhowrka jirka. Sidoo kale, biyaha waxay ka caawiyaan jirka inuu iska saaro sunta iyo wasakhda ku ururta gudaha jirka. Kelyaha waxay door weyn ka qaataan in ay ka shaqeeyaan soo saarista kaadida, taas oo ah habka ugu muhiimsan ee uu jirku ku daadiyo wasakhda. Haddii jirka qofka biyo ku filan la siiyo, waxay kelyaha u sahlayaan inay si wanaagsan u shaqeeyaan, waxayna yareeyaan khataraha ku imaada cudurrada kelyaha iyo kuwa kale oo badan.
Gabagabada, cabista biyo badan waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu fudud ee uu qofku qaadi karo si uu caafimaadkiisa u ilaaliyo. Biyaha waxay door muhiim ah ka ciyaaraan dheelitirka jirka, waxayna ka caawiyaan qofka habka shaqada unugyada, dheefshiidka, maskaxda iyo guud ahaan tamarta qofka. Waxaa muhiim ah in qofku maalin walba uu cabo ugu yaraan 8 koob iyo ka badanba oo biyo ah si uu u helo faa'iidooyinka la xiriira caafimaadka ee biyaha. Waxay sidoo kale lagama maarmaan u tahay in qofku ogaado in biyaha aysan u wanaagsanin oo keliya jirka dibaddiisa, balse sidoo kale ay tahay furaha caafimaadka gudaha jirka. Marka la eego faa'iidooyinka faraha badan ee ay leeyihiin, waxaa muhiim ah in la ogaado cabista biyaha badan ay tahay caado caafimaad oo lama huraan ah oo aan la iska dayici karin. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan nala wadaag falcelintaada xagga commentiga. Sidoo kale barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddaad asxaabteena ka mid ahayna, nagu soo biir. Mahadsanid.